War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Shirki Madasha Wadatashiga Qaranka ilaa iyo hadda wax war murtiyeed ah oo ka soo baxay haba yaraadaanee ma jiraan. Sidoo kaleetood waxaa baaqday shirweynihii xisbiga UPD oo la rabay galabta in lagu shaaciyo magaca cusub ee xisbigaas oo u diga rogtay. Sidoo kaleetood waxaa la sugaayey rag waaweyn oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Afartaa madaxweyne maamul goboleed oo saddex ka mid ah lagu tabaayay inay ka tirsan yihiin xisbigii Nabad iyo Nolol inay maanta halkaa ka soo muuqdaan ayaa la sugaayey. Sidoo kaleetood waxaa la sugaayey oday Soomaaliyeed Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, inuu halkaa ka soo muuqdo. Sidoo kaleetood waxaa la sugaayey guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ragga ugu sarsareeya xisbigii Himilo Qaran ahay, inuu halkaa ka soo muuqan doono. Hase haatee waxaa la soo tabinayaa hal caqabad inay jirto. Halkaa caqabad haddii ay jirtana, sidii caqabaddaa ay u fududaato haddii aan tanaasul dhicin, aad iyo aad ayay u adag tahay. Shaacintii xisbiga dib ayaa laga dhigay oo maalin kaleetood ha ahaata ayaa la yidhi. Anu laakiin waxaan aaminsanahay qorshe kaleetood oo xisbigu uu leeyahay in dib loogu dhigay. Xaaladduna waxaa dadka Soomaaliyeed ay maamooryeynayaan ama ay baraha bulshada ay wareejinayaan ay ka weyntaha. Haddiise ay dhacdo halka sharuud oo in la isku haayo hadda baraha bulshada la wareejinayo oo uu la yimiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sida looga gudbo aaday u adag tahay. Inkasta oo meesha nin qabiir ah oo caqli badan, maskax badan, sida wax loo kala furdaamiyo, sida dadka tanasulaad looga helo, sida jadwal kasta loo naqshadeeyo, loo dejiyo yaqaano ou joogo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi, qabiir waaye arag, aqoon-yahan, nin maskax, miisaan, aqoon isku darsaday ayaa gogasha fadhiya. Wax walba inay iska fududaadaan Alle subxaana wa tacaalaa xaggiisana waa ka fududahay markii la fiiriyo miisaanka iyo maskaxda, dadnimada, cilmiga iyo aqoonta gogasha fadhiya waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuude. Wax waliba inay fududaadaan waa wax iska caadiya. Laakiin qodobku waa maxay? Inta aanan dul istaagin, muuqaalka inta qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Sheerta iyo laagtu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. U diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maalmahan waxaa loo fadhiyey shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka. Waxaa ka soo qayb galay shirkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, ra'iisul wasaaraha ummadda Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra'iisul wasaaraha koowaad Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, Mudane Jaamac. Sidoo kaleetood afar madaxweyne maamul goboleed, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Khaatumo. Rag culusaa meeshaa ka muuqday, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Raggaas ilaa iyo hadda waa fadhiyaa, wax go'aana sooma bixin. Sidoo kaleetood waxaa baaqday shaacintii magaca loo diga rogtay xisbigii UPD oo raggaasi inay ka soo muuqdaan la sugaayo. Wararka dadka qaar ay sheegayaan waxay leeyihiin hal qodob oo kaliya ayaa loo xayiran yahay. Halkaa qodob oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegtay baa la yidhi laba xibnood oo ka mid ah xisbiga inuu mid ka mida helo oo reer Koonfur Galbeed la siiyo. Waa maxay labadaa xilbood? Guddoomiyaha xisbiga oo la sheegay inuu naqan doono ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xogeeyaha xisbiga oo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Waxaa laysku haysta waa labadaa xibnood, maadaama musharaxa xisbiga oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Okay, su-aasha meeshaan ka taaganaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Odawaa waa reer Galmudug, ra'iisul wasaaruhuna waa Jubbaland. Haddii Cabdiraxmaan Odawaa laga qaado xogaynta, Galmudug ayaa xil la'aan noqotay. Haddii loo diido Xamse guddoomiyahana, Galmudug, Jubbaland ayaa xil la'aan noqotay. Haddii labadooda lagu daayana, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo ayaa xil la'aan ah. Sidee marka la isugu keeni karaa? Meesha waxaa taalla shan maamul goboleed iyo Somaliland. Sidee marka laba xil oo keliyahana meesha taalla, layskuma haysto musharaxa, sidee marka looga dhaadhacsiin karaa? Sidee loogu qaybin karaa? In la tanaasulaa waa waajib. Hase ahaatee barnaamijyada noocaas ah naqshadaa dad ayaa dhigay, waxba kama jiraan, sidooda dhanba waxba kama jiraan. Maantay waxaa xafladda dib loogu dhigay in warmurtiyeedka oo daqiiqado dabadeed soo bixi doono iyo xafladda la kala dugo. Wax caqabad ah oo shirka golaha wadatashiga haystana ma jiraan, wax caqabad ah oo xisbiga haystana ma jiraan. Barnaamijkaana waqti hore ayaa la gorfeeyey, la meel dhigay. Dadka xilligan inay dabka shidaan rabana ayagay u taalla. Ayaadaa u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, iga sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiiye. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.